Xildhibaan Barkhad Batuun. Xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu ka hadlay danaha Arab buu ka hadlay, hadduu siyaasad ku doonayo iyo haddaanu ku doonayn, waana jaanis uu ka helay dadkii matelayey ee dadkan Arab matelayey xukuumadda. Kii Baligubad wuxuu noqday custom Arab buu noqday. Customka Ballicabane waxaa leeyahay custom Sacad Muuse buu noqonayaa. Customka ina Guuxaana wuxuu noqonayaa custom Ciidagalaa. Sidaasay wasaaraddii maaliyaddu ay u wadaa inay waxa weeye customadii ay u magacowdo, customka Kalabaydhna ay tidhaahdo waa customkii qaranka. Halkan waxaan doonaya inaan idinka soo gudbiyo dhowr qodob oo ku saabsan gobolka Hawd, arrimaha gobolka Hawd. Qodobka koobaad een doonaya inaan idinla wadaago xukuumaddana, shacabka gobolka Hawdna aan la wadaago, halkan fariin uga diro, waxaa ka mid ah: shacabka gobolka Hawd waxaan u sheegayaa in la wado custom cusub oo laga dhisayo magaalada Balle Cabane, taasoo caqabad ku ah customkii hore Beligubadle ka dhisnaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay noqotay oy customadii ka dhigtay waxa weeyaan meel walba inuu custom noqdo. Waxaanu leenahay oon wasaaradda maaliyadda leenahay, customka Beligubadle waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu horena waanu u ogeyn inay waxa weeye caqabad ku tahay, maantana waxay ku dartay inay Balle Cabane custom ka dhisto. Inay Guuxaa oon ogeyn waxa weeye inay custom ka dhistay, haddana maanta ay wadwado inay custom ka dhisto Balle Cabane. Marka waxaanu leenahay wasaaradda maaliyadda, customkii Beligubadle wuxuu noqday custom Arab buu noqday. Customka Balle Cabane waxaa leeyahay custom Sacad Muuse buu noqonayaa. Customka ina Guuxaana wuxuu noqonayaa custom Ciidagalaa. Sidaasay wasaaraddii maaliyaddu ay u wadaa inay waxa weeye customadii ay u magacowdo, customka Kalabaydhna ay tidhaahdo waa customkii qaranka, customka Beligubadana ay laba custom ka garab samayso. Arrinkaasi wuu jiraa. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddu si deg deg ah uga jawaabto arrinka. Arrinka labaad ee aan ku darayo waxa weeyaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo mahadnaq xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada Barkhad Jaamac Batuun, oon leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay baahiyaha gobolka Hawd iyo deegaanada beesha Carab ee aad ka hadashay. Qodobada ugu muhiimsan eed ka hadashay waxaa ka mid ah iskuulka loogu magac daray suldaankii guud ee beelaha Arab ee dayacan, ee macallimiintu bilaa payrollka ay yihiin, ee ay ugu carareen, bilaa payrollka ay ugu carareen, ee waxa weeyaan dayacan. Waxyaabaha kale waxa weeyaan waxaanu dhaliilaynaa qof kasta oo waxa weeya dhaliilay xildhibaan Barkhad Batuun. Xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu ka hadlay danaha Arab buu ka hadlay, hadduu siyaasad ku doonayo iyo haddaanu ku doonayn, waana jaanis uu ka helay dadkii matelayey ee dadkan Arab matelayey, xukuumadda ku matelayey, madax dhaqameedkii. Markii la waayey cid ka hadlaysa waxa weeye danaha beesha Arab, dee qof kale inuu ka hadlo waxa weeyaan waa loogu mahadnaqayaa, qof kale waa walaalkaaya waa loogu mahadnaqayaa. Qodobka saddexaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeya waddada Balle Cabane Hargeysa ka tegeysa ee Sayla maraysa ee laga duwayo Baargo, inta laga duwo waxa weeye Balle Cabane halkaa la geynayo. Magaalada Baargo wuxuu ka mid yahay degmada Sayla ayuu ka mid yahay. Waxaanu dhaliilaynaa cidda waxa weeye qorshaysay waddada ka tegaysa Hargeysa ee Sayla maraysa, haddana waxa weeye ka leexanaysa Baargo iyo halka ku yaal, intay ka leexato halkaa Balle Cabane ka tegaysa. Waanu dhaliilaynaa waxa weye qof walba waxa weeye sida Balle Cabane wuxuu ka degmada Baargo waxay ka tirsantahay degmada Sayla. Deegaanada Subeer Celina waxa weeye degmada Saylina waxay degmo ku tahay deegaanada Subeer Celi, waxa weeye ayay ku tahay, ayay deegaan ku tahay. Haddii waxa weeyaan waddadaa laga duwo Baargo iyo masaajidka, waxaanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala degmada Sayla ayaanu ka tashan doonaa. Qodobka u dambeeya ee aan ku soo gebagabaynaya afraad waxa weeye nimanka madaxda ah ee waxa weeye xukuumadda ugu jira beesha Carabi waxay caadaysteen inay xilalka ka qaadaan beelaha yaryar ee Arab ee midhmidhka ku leh, waxa weeyaan xilalka ku leh, midhmidhka ku leh xukuumadda, sida beesha Gelqonof oo waxa weeye hal agaasimo waaxeed ku lahayd waxa weye xukuumadda dhan oo laga qaaday, iyo beesha Xuseen Haashin oo iyaduna hal waxa weeye komishineer ku lahayd dowladda hoose ama hal xubin ku lahayd. Waxaanu aad u dhaliilaynaa qolada xukuumadda noo matesha ee beesha Arab ku matesha ee beelihii.